Waa propaganda iyo mataqaanaa wax mass mediaha la marinayo oo dadka lagu gelinayo xasilooni darro iyo nabadgelyo darro iyo cabsi lagu gelinayo. Laakiin marka qofku uu yahay waayo arag, uu yaqaanaa waxa dhabtaa iyo waxa propaganda sheegaya. Waxaa la war ka imanaya nimaan Somaliland joogin ee meel ka shisheeye jooga oo isagu si gaara cidi ay ugu shaqaysanayso ayaa warkaa sheegaya. Laakiin gobolku markii anigu aan joogay, imka waxaan kasoo maqan 2 maalmood kasoo maqanahay, waa nabad, ciidan ma jiro, dowladda ayaa gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gobolkaasi waxaa la sheegayaa waa buunbuunin, wax ka jira ma jiraane.
Odayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Barasaabkii hore ee gobolka Saraar ahna barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Salal ayaa hadda barbarkayga taagan. Gudoomiye, soo dhawow, bal xaaladda guud ee gobolka ka waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinka mahad celinayaa anigoo ah barasaabkii gobolka Saraar ee hore, maantana aan wareejinayo xilkii gobolka oo sida sunnaha dowladda uu yahay aan ku wareejinayo ciddii loo soo egmaday. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waraysiga ay igu wareysanaysaan maanta halkan aan idinku wareysan, waan idinka mahad celinayaa. Sidaa daraaddeed gobolka Caynaba maanta dhibtan jirta ee gobollada Somaliland dhammaantood wada haysata ayuunbuu ka mid yahay isaguna. Wuxuu kaga duwan yahay gobollada kale iyaga maanta xaaladda gobolka uu ku sugan yahay waa mid biyo la'aan ah iyo biyo dadku cabbaan iyo xoolaha isagoo abaar ah, oo macnaheedu yahay dadkiina waa abaarsaday oo biyuu la'yahay, xooliina waa abaarsadeen. Taasi waa tuu dadka la qabo, laakiin isaga waxa u gaara labadaas ayaa isu raacay. Xagga kale nabadgelyada waa gobolka maanta ugu degan, ugu xasiloon, layskuna hadlayn karo cid kasta oo gobolka joogta ama gobolka kale joogta inuu yahay gobol ammaana oo ay ka socoto shaqadii horumarinta oo maanta loo soo jeestay, taasoo ay sabab u tahay iyadoo ciidankii madaniga ahaa laga qarameeyey, tababarna ay ugu jiraan Caynaba, intoodii badnayd ay waxbaratay, inta kalena ay waxbaratay. Taana waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hawshaa qaramaynta ah ee uu ka qayb uu ku qarameeyey gobolka ciidamadii madaniga ahaa ee joogay ee laga dhigay ciidan qaran. Intii aan la qaramaynin ciidamada waxaa cid beel kastaaba waxay lahayd ciidan. Taana waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Somaliland iyo madaxdeeda, deegaanka, madax dhaqameedka, ganacsatada, xilkii ay iska saareen ee hawshaasi ciidamada loo madaniyeyn lahaa, oo maanta halkii ay qoriga ka siteen ay qaateen qalin, horumarkiina loo soo jeestay. Dhammaantoodna Caynabina maanta ay tahay xoolo dhaqatadeeda iyo deegaankeedii ay tahay meesha keliya ee iminka u jeeda si waxyaabihii ay dib uga soo kaban lahayd dhibaatooyinkii dhacay iyo dubudhicii. Halkii ay qoriga ka siteen maanta qalin ay qaateen, ay ku hamiyayaan inay higsadaan horumar, nolol, caafimaad, waxbarasho iyo horumar uu dalku gobolka la gaarsiinayo. Ilahina waan ugu madanaya. Waxaanan uga mahad celinaya dhammaanteed maanta anigoo tegaya oo gobolka sina lay bedelay. Bulshadana waxaan aad uga mahad celinayaa sidii ay la shaqaynayeen. Waxaanan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, waanaan idinka mahad celinaya si aan oola shaqayseen. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, gobolkii Salal baa lagu soo magacaabay. Gobolkii Salal weyn la wada socnaa, xiisad colaadeed baa ka taagan. Dadyo badan markii lasoo magacaabay waxay lahayn gudoomiye ma ku qanacsan yahay xilka madaxweynuhu soo magacaabay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su'aal in badan dadku ay isweydiinayaan. Salalda waxay ka mid tahay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladduna qofka dowladda ka midka ee xubinta ka mida dowladda, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, xaq waxaa loogu leeyahay Inuu waddankiisa meel kasta oo la geeyo inuu ka howlgalo. Sidaa daraaddeed waan ku qanacsanahay inaan tago gobolka, waayo gobolku wuxuu u baahan yahay dowladnimo. Dowladnimaduna waxay keenaysaa in meel kasta oo laguu diro waajibaadka ku saaran inaad soo gudato. Waana waajib distoori ah oo sharci ah qofku inuu ka howlgalo qaranka meel kasta oo haddii uu yahay muwaadin Somalilander ah inuu ka howlgalo meel kasta oo la geeyo inuu ka howlgala. Waxa weeyaan waa waajib, aniguna waan ka howlgeliyaa, waana ku qanacsanahay.
Mudane gudoomiye, markii lagu magacaabay dadyo badan baa baraha bulshada kaasoo dhaliilaya oo lahaa gudoomiyaha ma iman karo gobolka Salal maadaama uu beesha dhexe kasoo jeedo. Hadalladaas adiga sidee kula muuqday?
Waa propaganda iyo mataqaanaa wax mass mediaha la marinayo oo dadka lagu gelinayo xasilooni darro iyo nabadgelyo darro iyo cabsi lagu gelinayo. Laakiin marka qofku uu yahay waayo arag, wuu yaqaanaa waxa dhabtaa iyo waxa propagandada ah. Waxaa la sheegayey in la leeyahay waa gobol markii aan tegey xilka aan la soo wareegay waa gobol u baahan dowladnimo, u baahan dowladnimo, in laga shaqeeyo, in la walaaleeyo, in gacmaha laysu saaro, in laysu soo jiido, aan la kala shirinin, la wada shiriyo. Taas ayuu u baahan yahay. Waxaanan ku ballan qaadinaa haddii aanu noolaanno in oo wakhtigu noo saamaxo inaannu ka dhigno dad walaalo ah oo midaysan oo gacmaha is haysta oo dowladdooda iyo calankooda aaminsan oo huraya naftooda u huraya qarankooda ayaanu ka dhigi doonaa haddii wakhtigu noo saamaxo. Waxaanan leenahay insha Allahu taala Ilahay nabadqabyada.
Warar baa soo tarayay sheegaya in ciidama deegaanada lasoo dhoobay, arrintaas ma jirtaa?
Annaku wixii aanu dee aragnay ayuun baanu ka sheekeynaynaa. Tegitaankaygaan tegey labada waddo ee loo mara labadaba waan soo maray. Dad degan iminkana waa sii maraya, dad degan oo nabad ah oo mass mediaha dad aan joogin ay ka buunbuuninayaan mooyaane, wax colaada oo ka taagan iyo wax ka taagan oo fara taagtaagan annaku maanaan arag. Laakiinse waxaasi la sheegaya nimaan Somaliland joogin ee meel ka shishisa jooga oo isagu si gaara cidi ay ugu shaqaysanayso ayaa warkaa sheegaya. Laakiin gobolku markii anigu aan joogay, imka waxaan kasoo maqan 2 maalmood baan kasoo maqanahay, waa nabad, ciidan ma jiro, dowladda ayaa gacanta ku haysa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay gobolkaasi waxaa la sheegayaa waa buunbuunine, wax ka jira ma jiraane. Wuxuu u baahan yahay xaaladaha maanta taagan ee abaarta ah ee biyola'aanta ah ee dalka ay la qabaan sidii dadka degan gacan looga siin lahaa, dadkiisuna uu isu kaashan lahaa, loogana saari lahaa shuushaada iyo xanuunka iyo naxliga la dhex dhigayo dadka walaalaha ah ee gobolka wada degani. Dhib iyaga dhex taallaa ma jirto, mana ka jirto. Waxaana insha Allahu Ilahay ka rajaynaynaa haddii aanu tagno inaanu kulan warbaahina qaban doonno, tilmaami doonno, dadkana u bayaamin doono xaaladda gobolka uu leeyahay.